Maxay ka dhigan tahay dilka hogaamiyihii Iiraan? Ma burbur mise dhiiranaan hor leh? Iiraan waxay u tahay maalin madow, haddana weli madaxooda dhulka ma raaricin. Waxaa ku socda dagaallo la isu soo bahaystay iyo duulaano dhinacyo badan uga imaanaya. Cidiyaha ayayse ku dagaalamayeen 24kii saacii ugu dambeeyay. Gantaallo ayay sidii roobkii ku harqiyeen dalalka Khaliijka iyo Israa'iil oo ah cadowgeeda koowaad. Yoolkeeda ugu weyn ee dalalka Khaliijku waa bartilmaameedka saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka, iyagoo inta badan beegsanayay saldhigyadaasi, sida ay sheegeen taliska sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa iska soo dabadhacayay fariimaha cambaareynta ee dalalka Khaliijka ay u dirayeen Iiraan, ka oo ku aadanaa weerarada ay ku hayaan dhulkooda. Maraykanka iyo Israa'iil iyagu waxay sii wadeen bartilmaameedyo gaar ah oo ay ku beegsanayeen goobo markii hore u calaamadeysnaa si ay u naafeeyaan madaxda Iiraan. Tehraan oo u muuqata mid waa hore laga adeegtay oo gudihii dalkeeda lagu beertay jawaasiis badan ayaa xilli horeba la beegsaday hoggaankeedii ugu sarreeyay, ha noqdaan saraakiishii foolaadka u ahaa ciidamada sirdoonka ilaa iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalkaasi, wadaadka waayada badan ay diiradlaha ku goobayeen cadowgiisa waa Ayatullah Cali Khumaniye. Saaka waa ay uga duwaneed waayihii kale caadiga Iiraan. Shacabku mar qura ayay la soo banjoogsadeen baroor iyo baroor diiq, walow uu dagaal culus oo dhinacyo badan haysto. TV-ga dowladda ayaa si toosa looga baahinayay geerida hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, iyagoo ka xun sheegidda dhiiladan argagaxa leh. Haddana wariyuhu waxa uu ku qasbanaaday in bulshada loo soo bandhigo xaqiiqada dhabta iyo geerida hogaamiyahoodii mayalka adkaa. Hoggaanka sare Iiraan waxa ay sheegeen in aanay u naafoobi doonin saraakiisha laga laayay, balse ay beddelkiisa si kumeel gaara u sameeyeen, iyagoo sheegay in tani aysan baajin doonin halgankooda xaq u dirir iyo difaaca dalkooda. Israa'iil xilli horeba waa ay soo saareen sheegashada dilka hogaamiyihii Iiraan iyo mas-uuliyiintii sarsare ee ka tirsaneyd ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in dilka Ayatullah Cali Khamenei ahayd ku dhawaaqis dagaal ka dhan ah muslimiinta shiicada Iiraan, taasina ay tahay bilowga dagaal kaloo loo iclaamiyey Iiraan. Waxaana uu sheegay Mascuud in tani ay u tahay bilow cusub, aargudashadeedana la dareemi doono maalmaha soo socda, isagoo sheegay in Iiraan aan marnaba lagu cabsigelin karin arrimahaas, sina wadi doonto difaaca dalkooda. Dhankiisa Netanyahu oo hanjabaya ayaa isna sheegay in weli ay sii dhiman yihiin bartilmaameedyo cayiman oo Israa'iil iyo xulafadooduba ay ka fulin doonaan gudaha Iiraan, taasoo uu ku beegsan doono goobo uusan carab dhabin, balse uu sii ogeysiiyey in shaqada Israa'iil ee gudaha Iiraan ay qabyo tahay, isna raacin doonaan inta hartan, sida uu ku sheegay bayaankiisa. Iiraaniyiinta oo xilli horeba ka baaraandegay beddelka cid kastoo laga beegsadaa oo lagu dilo howlgallada ayaa durba si kumeel gaar ah booskii Ayatullah Cali Khamenei ugu dhiibtay Ayatullah Cali Raysa. Ayatullah Cali Raysa ayaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay inuu noqdo beddelka hogaamiyihii hore Ayatullah Cali Khamenei. Wuxuu hogaamin doonaa golaha sare ee kumeel gaarka ah ee maamula Iiraan, kaas oo ka kooban madaxweynaha iyo madaxda garsoorka. Goluhu wuxuu hogaamin doonaa Iiraan ilaa laga soo magacaabayo hogaamiye sare oo si rasmi ah u bedela Cali Khamenei. Iiraan waxa ay lumisay saraakiil sarsare oo foolaad u ahaa halganka iyo hoggaanka dalkaasi Iiraan. Xubnaha dhintay ee lagu dilay duqeymihii dhacay waxaa qayb ka ahaa xogayihii golaha difaaca Iiraan.
Cali Shamkhani, waxaana uu ka mid ahaa Cali Shamkhani shakhsiyaadka awoodda ku dhex lahaa nidaamka Iiraan. Sidoo kale waxaa isna qayb ka ahaa ragga dhintay taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Maxamed Baakbuur. Labada sarkaal ayaa sidoo kale geeridooda aad ay u gilgishay Iiraan, shacabkuna ay aada uga argagaxeen, iyagoo meelo badan looga duceynayay gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa Iiraan ay ku dhawaaqeen 40 maalmood oo baroordiyo qaran ah iyo sidoo kale 7 maalmood oo xaalad deg deg ah la geliyo dalkaasi. Waxaa la suray aqalka looga taliyo iyo qasriga hogaamiyihii la dilayba calankii casaa oo laga saramariyey xitaa calankii dalkaasi Iiraan, taasoo ka dhigan in Iiraan ay u diyaar garowday maalmo dhiig badan uu sii susumo meelo badan oo bariga dhexa. Meelo badan oo Khaliijka ayay Iiraan beegsatay, waxaase u dheer in ay hadda u jihaysatay inay naafeeyaan xarumaha muhiimka ah ee dalalka Khaliijka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku goodiyeen in nabaddii la xiirin waayey meel dheer laga dooni doono, oo shacabka iyo ciidamada Iiraanba aysan u ahaan doonin waayadanba maalmo nabadeed, si la mid ahna gobolka aan nabad lagu ledi doonin. Israa'iil iyo Maraykanka oo gallad sheeganaya waxa ay soo saareen warbixinno ay ku sheegeen inay maamulayaan hawada Iiraan, diyaaradahooda dagaalkuna ay dhex socdaan hawada Iiraan iyadoo aan wax iska caabina la kulmayn, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay Israa'iil. Israa'iil waxay sheegteen in ilaa iyo shalay howlgalladii ay fuliyeen ay ku dileen in ka badan 40 sargaal oo muhiim u ahaa dalkaasi Iiraan, welina ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixin soo baxday, Israa'iil ayaa 24kii saacii ugu dambeeyey ku riday gudaha Teheraan in ka badan 1200 oo gantaal. Waa guud ahaan waddankaasi Iiraan. Maraykanka oo ka walaacsanaa Teheraan ayaa sheegay in filashadii ay Iiraan ka filanayeen uusan ahayn sidii la rabay, oo hadda aysan jirin walaac sidaas u badan oo ay ka qabaan Iiraan inay beegsadaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dunidii oo idil waxaa iisha ku haysaa waxa ka socda Bariga Dhexe, waxaana iska soo dabadhacaya fariimaha nabadeed ee loo dirayo, balse ma muuqato xilligan iyo xilli u dhowba in xaaladda Bariga Dhexe nabad lagu soo dabaali doono inta ay cartamayaan Iiraan, aargudasho muuqdana aysan samayn weli. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe.